Inay ragga mas-uuliyiintii dib u celiyeen oo ay Koonfur Galbeed kula noqdeen, maxaa kaloo heli karaan oo ama ciidamo ah oo xagga dowladda uga iman kara ama xagga shacabkaba uga iman kara oo markaas ay heli karaan baa la is odhan karaa?
Awoodda ay ku laabteen, Nuurow, maahan ciidankii joogay meesha la dhaho Boholgaras.
Doolow.
Boholgaras yimid ee Doolow yimid maaha, Doolow u socday maaha, magaalada Luuqa agteeda joogay. Ciidanka ay ku tashanayaanay dib ugu laabteen waa kuwa maanta geela u qalaya ee duurka kusoo dhaweeyey ee gobolkii Bay ku dhex jooga ee soo noqda leh ee magaalooyin kasoo wada hadlaya, nabadoonnadii oo magaalo kasta iyo reer reer weeyaan. Soomaalidu waa jufo jufo, jumbo kasta oo maanta Bay iyo Bakool degan toos bay ula soo xidhiidhaysaa odayaasheedii, dhaqankeedii, waxgaradkeeda, iyagoo weliba yaaban oo anfariirsan oo wixii dee rag dad maamul haysto oo kala dambeyn haysto oo haykal haysto oo maanta haddana taagan 0-0 aan ka bilowno 0-0.
Oo waxa uu imanayana la garanayo wuxuu yahay.
Waxa uu imanaya la garanaya inay yaqaanaan uu yahay ninaynu ognahay inuuna dantooda ka shaqaynin, ninaynu ognahay inuu qandaraas ku soo qaatay oo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen laftigiisuu sheegay, annago laftigan barnaamijyo hore noogu soo sheegnay inuu gobolkii Shabeellada Hoose Ha, gobolka waxyaaba badan la maqlaatay furay mogta, ilan waxaan ku hadlay resource mogta, waxaan inagu ka hadlayna mogta.
Markhaati furay miya?
Dadka Soomaalida waxay ku xageed ka heshay resourcega markaad u heshid de muhiim ma ada inaad tidhahdid meeshaasan ka helay, laakiin resource annagu aan haynayba, waxa hadda ka hadlayna waa resource.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Almashaariq Online.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta maanta. Waxaynu ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, oo aan kaga hadli doonaa ciidamadii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee maamulkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee magaalada Baydhabo dhowaan ka soo baxay ayaa dib ugu laabtay gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Bal waxaynu eegi doonaa abaabul xoogan oo halkaasi ay ka wadaan iyo weliba goobaha ay ku sugan yihiin iyo fariimaha ay baraha bulshada soo mariyeen ayaynu eegi doonaa. Waxaana la arkayay mas-uuliyiin ka mid ah maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka saartay magaalada Baydhabo oo mar kale iyaga oo dareys labisan ku sugan gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa ila jooga saaxiibka Cabdishakuur oo qodobkan aan wax ka weydiin doona haddii Rabbi qadar. Cabdishakuur, soo dhawow. Marka laga hadlayo maamulka Cabdicasiis, way laabanayaan iyo Doolow way imanayaan iyo Kismaayo qaar usoo socdaan iyo waxyaabaha waa maqlayna hadda, laakiin waxaad moodaa inay Koonfur Galbeed dib ugu laabteen. Soo dhawow, maxaynu xogaynaa?
Nuurow, waxaad moodaa is-abaabul in uu dib ugu dhashay ra'yiga raggii ka soo baxay magaalada Baydhabo ee dowladda federaalkii sida qasabka ah ay kaga soo saartay. De waxaa la yidhi laba tallaabo dhexdoodba talaa ku jirta. Marka nimankii markay Nairobi yimideen tashiyo fara badan ay sameeyeen ayaa waxaad moodaa inay tashiyadii tallaabooyinkoodii koobaad inay qaadeen oo ahaa in deegaankooda iyaga cid aan ahayn oo u maqan oo kale aysan jirin. Taas waxay ka dhalatay wasiirkii amniga iyo afhayeenkii madaxtooyada Xukuumadda aan idhaahdo, xukuumaddii Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen, labaduba inay dib dariiska u xidhaan.
xukuumadda.
Madaxweynehi Cabdicasiis Laftagareenna uu dib ugu dhawaaqay inuu isagu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee Koonfur Galbeed ay doorteen ee shacabka Koonfur Galbeed ay ku aamineen codkooda. Ciidamadii dowladda isu dhiibayna waa kii abaabul inta dib loo dhexgeliyey garab xoog badan oo aad u hubaysan dib looga soo celiyey. Nimanka hadda dib u noqday niman faramadhan ma ah, waa niman ciidan cuduud leh haysta oo wata.
haysta
Waa niman maanta haysta shacabkii Koonfur Galbeed oo dhib fara badan intuu ku dhacay iyagii markay ka soo baxeen. Maxaan idiin sheegaynaa hadda xaqiiq la hortaagan shacabkii oo shalay wixii shacabka lagu beerlaxawsanayay uu meesha ka baxay gebi ahaanba, oy noqoto mid ganacsado ahoo la taargetsado, mid la dilo, mid la xidho, mid la eriya dadka laga dhigo.
uu meesha ka
Marka abaabul fiican ayaa hadda iyaga oon baahi hadda iyagaa loo baahan yahay. Marka maadaama iyaga loo baahan yagina fursadda inay ka faa'iidaystaan ayay isku dayeen oo ciidankii lalahaa Doolow uu imaanayaa waxay dib ugu noqdeen gobolka Bay. Maanta waxay ku sugan yihiin Bardaalay ku sugan yihiin.
Bardaale.
Ha.
Labadii Bardaale tii soke.
Teesoo ku sugan yihiin dhinaca xuduudda.
Xagga geda soo hay.
Gada soo hay. Meelo fara badan oo gobolka Bay ka midana waxay ka wadaan abaabul bay ka wadaan. Waxaa la filayaa inay ciidamo badan iyo goobo badan iyo degmooyin badan lagaga dhawaaqi doono inaan marna raalli laga ahayn doorasho jujuuba inay ka dhacdo oo afqabada inay ka dhacdo magaalada Baydhabo oo shacabka Koonfur Galbeed aysan dooran.
Waay Cabdishakuurow, bal Ugaas Xasan iyo waxyaabuhu yidhina waa u tagi doonaa, laakiin marka la fiiriyo waxaa tidhi maanta iyagaa loo baahan yahay. Waxa aan shalay loogu baahnayna maanta loogu baahan yahay maxay tahay?
Dadka Soomaalidu sideedaba horta inay wax
Macnaha waxaan ka hadlayaa shacabka reer Koonfur Galbeed.
Waxaan soo wada weeyaan, dadka Soomaalida sideedaba, Nuura, waxay u diyaarsan yihiin duminta. Aad bay u fududahay inay wax dumiyaan, laakiin waxaa imaanaya maxaan tashigan ku leenahay iyo maxaa inoo bedelaya waxaan duminayno? Dadka Soomaalidu kama tashadaan. Waa cudur Soomaalidu guud haysta weeyaan. Reer Koonfur Galbeed dee Soomaalida yay la mid yihiin, ka mid yihiin oo dad Soomaaliyeed.
Yay la mid
Marka maadaama oo dumintii shalay durbaan beena loo garaaco, la yidhi oo Cabdicasiis baynu isdhaafinaynaa, maamul xag jiraynu isdhaafinaynaa, oo dadka loo durbaantamay oo ciidamo soo ururiyaan, oo markii meeshii lagu dumiyey oo iyagu gacmahooda ku dumiyeenna iyagii dib loogu isticmaalay awooddii ay Cabdicasiis ku dumiyeen iyagii in lagu laayo, oy noqotay habeen kasta, habeen kasta oo galaya magaalada Baydhabo dad baa ku dhintay, dad baa lagu dilaa.
Habeen walba?
Habeen walba dad baa lagu dilaa.
Oo yaa dila?
Ciidanka dowladda dilaya. Maleeshiyadii hubaysnayd aan isku dhinac ahayn baa dilaysa. Abaabul kala jiidasho shacabkii baa bilowday, iyo is ugaarsi baa bilowday, iyo hebel baa la shaqaynayay, iyo hebel baa maalin la shaqaynayay.
Soo ololo doorasho kama socdo oo xisbiyadii ma loolamayaan?
Xisbiyadii loolan ma jira. Xalay bay xataa qaar xisbiyey casiliyeen oo ay dhaheen waxa doorasho maahane, annaga magaca annaga in lagu soo ruxmiya ma rabna, kama qayb galayno. Oo xisbi kamid a xisbi saxaabta tartamaysa weliba xisbiyada ugu awoodda badanaha.
Sanacad.
Ha, yaa xalay is casilay oo ka tanaasulay inuu doorashaha ka qayb galo. Meesha wasiiradii ay ku ololeynayaan maanta, waxaan arkayay wasiirka madaxana furan oo campaign garaynaya oo dabcan jooga magaaladii isagu ka soo jeeday.
Xudur uu joogo.
Xudur me saasaan jecel, Xudur soomaa?
Mise Waajid, Waajid.
Waajid, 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 Xudur Waajid buu joogaa.
Waajid buu jooga, haya.
Markaasuu wuxuu leeyahay, idigoo reer Bakool arkaya, reer Bay ma dooranaysiin.
Ya.
Idigoo reer Bakool arkaya, nin reer Bakoola
ku reebay ama
ku reer Bay ama dooranaysiin.
Macnaha Aadan baan idin wadaa.
Aadan baan idin wada dee.
Reer Xudura.
Si kale u dhihi karay sooma? Wasiirka muxuu ku ololeynayaa? Inagu reer hebela, reer hebel ma dooranayno, manahayn wax waa iska cad. Ya.
Innagoo 9 iyo 8 ma dooranayno wey.
Way iska cad.
Hay hay hay.
Banaanka iska taalla. Shacabkii Koonfur Galbeed caburis fara badan bay galeen. Markii hore caburis baa saaraa, kii Shabaab baa saaraa. Kii Shabaabka hadda waa la iloobay. Cid reer Koonfur Galbeed oo Shabaab caburiskiisii maanta dhegta u taagaysa ma jirtaba. Caburis ka xoog badan kii koonfur, kii Shabaabka oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu wadaan yaa dul saaran. Nin ayna rabin oy ogyihiin inuuna hogaaminayn 10 berina xoog baa lagu dulkeenaya.
Ikaad, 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 Aadan waa u iman doonaa. Mas-uuliyiintan hadda iyo ciidamadan ay wataan ee Berdaala ku sugan, afhayeenkii xukuumadda Ugaas Xasan baa yaa dabcan ugu horeeya, wasiirkii amniga ee Koonfur Galbeed ama xukuumadda Cabdicasiis baa isagana ka mid ah, haddaan khaldanayd isxi doona. Ragga odayaasha iyagoo tuuto ku jufan, qoryahooda gaagaaban wata ayaa la arkayay oo xidhka dabada kula jira. Horey waxaynu u ogeyn ciidankii joogay meesha la yidhaahdo Awdiinle ee faraha badnaa ee dhowr jeer ka warranay in qaarra dowladdu kasbatay oo ay tageen iyagoo isdaba ordaya ay dowladdu u galeen, kuwo kalena iyagoo isdaba ordaya ay Luuq soo galeen. Intii Luuq waa la fahmi karaa xaggan timid inay ragga mas-uuliyiintii dib u celiyeen oo ay Koonfur Galbeed kula noqdeen. Maxaa kaloo heli karaan oo ama ciidamo ah oo xagga dowladda uga iman kara ama xagga shacabkaba uga iman kara oo markaas ay heli karaan baa la is odhan karaa?
Awoodda ay ku laabteen, Nuurow, maahan ciidankii joogay meesha la dhaho Boolgaras.
Doolow.
Boolgaras yimid ee Doolow yimid maaha, Doolow u socday maaha, magaalada Luuqa agteeda joogay. Ciidanka ay ku tashanayaanay dib ugu laabteen waa kuwa maanta geela u qalaya ee duurka kusoo dhaweeyey ee gobolkii Bay ku dhex jooga ee soo noqda leh ee magaalooyin kasoo wada hadlaya, nabadoonnadii oo magaalo kasta iyo reer reer weeyaan. Soomaalidu waa jufo jufo. Jufo kasta oo maanta Bay iyo Bakool degan.
Toos bay ula soo xidhiidhaysaa odayaasheedii, dhaqankeedii, waxgaradkeeda, iyagoo weliba yaaban oo aan fariirsan oo wixii dee rag dad maamul haysto oo kala dambeyn haysto oo haykal haysto oo maanta haddana taagan 0-0 aan ka bilowno 0-0.
Oo waxa uu imanayana la garanayo wuxuu yahay.
Waxa uu imanaya la garanaya inay yaqaanaan uu yahay. Ninaynu ognahay inuuna dantooda ka shaqaynin, ninaynu ognahay inuu qandaraas ku soo qaatay oo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen laftigiisuu sheegay, annago laftigan barnaamijyo hore noogu soo sheegnay inuu gobolkii Shabeellada Hoose Ha, gobolka waxyaaba badan la maqlaatay furay mogta, ilan waxaan ku hadlay resource mogta, waxaan inagu ka hadlayna dadka Soomaalida waxay ku xageed ka heshay resourcega.
Markhaati furay miya?
Markaad u heshid de muhiim ma ada inaad tidhahdid meeshaasan ka helay, laakiin resource annagu aan haynayba, waxa hadda ka hadlayna waa resource. Iyadoo la og yahay inuu gobolka Shabeellada Hoose uu Xasan Sheekh Maxamuud dheel kula galay oo heshiiska Xasan iyo Aadan uu kow ka yahay Shabeellada Hoose ay ka tahay, reer Koonfur Galbeedna ay ka baxan yihiin oo maamulkoodii inta la dumiyo oo la kala jaro in hadda koobi koob loo dhisi rabo, wax cusub loo samayn rabo iyo qoondo siyaasadeed oo cusub oo reerihii nin walba uuna ogeyn meeshu xataa qoondada siyaasadeed kaga jiro. Taasi waxay fursad iyo jaanis siinaysaa in ay nabadoonnadii iyo siyaasiyiintii dhammaantood maanta ay garab taagan yihiin nimankaa hadda raba inay dib u xoreeyaan magaalada Baydhabo oo ku dhawaaqay.
Marka taageero waxay ka helayaan shacabka.
Taageero shacab oo buuxda haysan, markii hore joogin oo markii hore been baa fiiri.
markii hore Waa la sakhraamiyey.
Maanta waxaan arkay ninkii ahaa isheeg Sambulosh oo erey cajiiba soo qoray. Wuxuu yidhi dadka iska daacadda ah aan shakiga gelin oon shakiga badnayn waxaa ka faa'iideysta beenaalayaasha.
Dadka daacadda beenayaasha.
Dadka daacadda ah Beenaalayaasha ka faa'iideysta.
beenayaasha ka faa'iideysta.
Shacabkan dareenkoodii daacadda ahaa ee dowlad jacaylka ah yaa laga faa'iideysta oo niman been hawaasiyaa ka faa'iideysteen maanta. Laakiin xaqiiqdii bay durtaba iyadoon dowlad la gaadhinba iyo dhismihii wax loo dhisay la iska daayay, iyadoon waxba la gaadhinba, maanta xaqiiqdii bay wajaheen.
Maanta go'aanka iyagaa iska leh.
Go'aanka iyagaa iskale. Marka Baydhabo waxaa ka dhacaya qof walba oo reer wuxuu taabanayaa reer Koonfur Galbeed.
Qorshaha marka, inkastoo aynaan de wada sheegayno xogtaan hayno, haddana marka la fiiriyo qorshaha hadda nimankan mas-uuliyiinta ay dib ugu laabteen ee ay ku joogaan gobolka Bay, ma inay ciidamo iyo jabhad iyo dad dagaalamo ururiyaanba, ma inay doorashada Aadan Madoobe carqaladeeyaanba, ma in ay waan joognaa yidhahdaan oo isa soo sawiraanba? Muxuu yahay qorshahoodu intaan ka sheegi karno?
Horta qorshahoodu qorshe lagala shaqaynayo, gacmo fiican oo kale oo wax tarayana ay ku jiraan weeyaan, oo maaragtay niman hadda iska socda keligood.
Nimankaan ma helayo wey.
Ha, niman iska socda keligood ma aha. Waa niman garabation haysta hadda oo aan shalay haysanin. Inay doorashada carqaladeeyaan nooma socdaan, inay magaalada Baydhabo dib u xoreeyaan bay u socdaan, wayna ku dhawaaqeenba, way sheegeen.
Haye, maxay yidhaheen?
Afhayeen Waas Xasan si adag buu u hadlay. Wuxuu yidhi inaynu xoreyno oon dib u xoreyno oon dib uga saarno dadka nagu soo duulay waddankeenna waajibina saaran weeyaan. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa.
Ya.
Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa buu yidhi.
Ma Xabasho bay joogta?
Xabashi ma joogtee, aawa dadkii kasoo
Ya.
Ila Soomaaliya rag ka soo duulaa.
War kuwaas dhoof weyna dalka Soomaaliya joogaan. Ay.
Markaynu Soomaalinahay, qoys walba meeshiisa isagaa Isagaa Ruushka, qoyskii qoys kusoo duula, qoyskii qoys kusoo duula dhoof ugu yimid hadee.
Yaa dhoof u ah. Heestaasaa loo qaaday.
Heestaasaa loo qaadaya. Marka waxba inaga dhexeeya, waxna waan kala leenahay.
Marka waxaan kala leenahay waa
Waxaan kala leenahay dad kusoo xadgudub dhoofaad ku timid oo dee dowladnimo hadda fiiri, nidaam dawli hadda nimankan ku imaan lahaayeen oo dawlad ay ahaan lahaayeen oo dowladnimo iyo system lagu imaan lahaa, dee hadda eryadaa lama adeegsadeen. Laakiin wax dowladahoo lagu yimid, wax system lagu imaan lahee, nin baa meeshan inuu qabsado raba, dhulkoodina inuu goobogoobaysto, kol inba meel ku darsado Raba oo reerkooda inuu cadgooyo raba.
raba.
Dadku masay ka aqli xun yihiin? Marka dadku way soo jeedaan, way arkaan waxa dhacaye. Marka ereyga ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa, dad baa u qaadan oo ku dhihi ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. War ciidanka xoogga dalka Soomaaliya haddii si qaldan loo adeegsado, dhoof bay ku yimideen dee.
Ya.
Askariga Soomaaliyeed hadduu aqbala in si qaldan loo adeegsado oo dad Soomaaliyeed iyo nidaam Soomaaliyeed oo dhisan lagu duulo oo Dhoof buu noqonayaa, daalim buu noqonaya, weliba in la dilo lagu shahiidu noqonaya.
Dhoof buu noqonaya.
Laakiin askariga Soomaaliyeed wuxuu askari Soomaaliyeed yahay markuu khawaarijta iyo kuwa dalkeena kusoo duulay ee dulliga uu la dagaalamayo, ee uunasan siyaasad loo adeegsan karin, aan siyaasad faraha loo gelinayn, oo nin raba inuu kursi isku dheereeyo, kursi kusii fadhiyo, aan ka shaqaynin inuu kursiga xoog kusii fadhiyo, markaasuu askari Soomaaliyeed yahay.
Laakiin hadda dhiiqa lugaha loo geliyo.
Laakiin marka loo adeegsado, markuu Macalin Mahdi noqdo oo shacabkiisa loo adeegsado, dee askari Soomaaliyeed maaha, ma noqon askari Soomaaliyeed, mana dhihi karo.
Sumcadda askari Soomaaliyeed ma yeelanayo.
Calankii garabkiisa ku xidhnaa uu ka been sheegay, dhaartu uu ka been sheegay. Sababtoo ah askarta hadda fiiri Nebaal, ciidan laan baa aad badmaysaa, ciidan aad u xoog badan bay haystay Nebaal. Ciidankaasi markay shacabku kaceen waxay dhaheen: waajibkeena saaran waa maxay? Waa inaan xuduudaha waddankeena ilaalino. Shacabka maxaa waajib ka saaran? Inay nidaam iyo system iyo dowlad la sameeyo. Waxay faraha u kala qaadeen dowladdii iyo shacabkii. Shacabku waxay dowladda ku dhigan waad arkaysa. Nebaal ma dumin maanta, qaxooti maaha, barakac maaha, system bay samaysteen. Hadday ciidanku involve ku ahaan lahaayeen, shacabkuna hubku gacanta ku dhigi lahaa oo hubka gacanta u gali lahaa, dowladda waa la isku baabi'i lahaa.
Waa la isku baabi'i lahaa.
Masar baa tusaale ah. Ciidanka Masar intii laba jeer ma ahayd, soo laba jeer kacdoon kama dhicin? Laba jeer kacdoon ka dhacayba ciidanka Masar waxay ku guuleysteen inaysan faragashanin rabitaanka shacabka, bal wayba la safteen Ha, way la safteen oo ciidanku shacabkay dareen la dareen noqdeen oo quulisadii meesha joogay way dhaafiyeen.
qaarkood.
Hadday laakiin la safan lahaayeen sidii Libiya oo kale iyo ciidanku ay dowladda la safan lahaayeen, burburka dhacay Unbaa dhici lahaa hadda.
unbaa dhici lahaa. Aad baa
Marka askarigu wuxuu askari yahay, askari Soomaaliyeed noo yahay, marka uu waajibaadkii uu u dhaartay ee askarinimo Uu fulinayo.
uu fulinayo.
Marka laakiin danaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqaynayo, afkaarta guracan ee dalka lagu duminayo, lagu kala erayo uu ka shaqaynayo, qoriga u wato, askari Soomaali maahana, waa mooryaan nin u adeegaya.
Waay, waynu aragnaa marka hadda raggan gudihii bay ku jiraan. Aadan Madoobe wixii sibuu walaaqanaya, rag baa kala shaqaynaya oo dee haddaad sheegtayba inay ku ololeynayaan qabiil hebel ha dooranayna, annagana qabiilkeena doorta. Maxaa la filan karaa maalmaha iyo bilaha soo socda?
Horta maalmaha iyo bilaha soo socda waxaa la filanayaa, bilabayaan dhin, maalmaha nagu soo food leh.
Maalmaha iyo toddobaadada.
Inagu soo food leh waxaa la filaya horta Sheekh Aadan Madoobe in lagaga dhawaaqo magaalada Baydhabo. Filasho ka weyn oo kale oo magaalada laga sugayo ma jirto, isbeddel kale ma jiro, doorashana ma jirto. Sheekh Aadan in lagu dhawaaqo oo la yidhaha madaxtooyadii wataas, baarlamaankii iyo wixii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka damacsanaa damaciisa ahaa xulistoodii iyo howlahoodii uu galo, ba horta wax filashada ugu weyn Ay tahay.
ay tahay.
Filashada labaad ee la filinaya waxaa weeyaan haddii jujuubka maanta uu Xasan rabo in loo afqabto shacabkii Koonfur Galbeed oon rabin Sheekh Aadan Madoobe, oo hadda kuwo badanoo isaga la jooga oo isaga saaxiib alla hadda la socda, hadduu geyn lahaa, shacabka Koonfur Galbeed toos bay u taageer lahayn. Shacabka Koonfur Galbeed toos bay u taageer lahayn. Laakiin Sheekh Aadan Madoobe og yihiin inuu shalayna shaati guduud oo halyeygii reer Koonfur Galbeeda uu kabaha ka goynayay, nin kasta uu la shaqeeyana uu kabaha ka soo gooyey. La inoo sheegay madaxweyne Soomaaliyeed inuu isagoo god ugu jiro kolbaariya ugu dhacday, ya uu god ugu jiro u dhintay, oo khaa'in saas u ah oo shacabka ay aaminsan yihiin inuusan hal gelin isku hayn karin oo iyaga isku diri doono oo iyaga isku layn doono. Hadduu filashada labaad hadduu uu ku
Ilaahay raxmadiisa lagama quustay, soo lagama yaabo inuu cid walba uga fiicnaado sheekhu. Waanu iska saaranahay odayga.
Sheekh Aadan Madoobe waa Sheekh Aadan Madoobe. Ninkii dambe muxuu yidhi? Ilaah inaan ku baran waayo moos, ilaah inaan ku baran waayo moos joogin buu yidhi. Sheekh Aadan Madoobe in ay dadka Soomaaliyeed ku baran waayaan.
War markuu maamul gacanta ku dhiga ee uu dowlad goboleed noqdo, dowlada la yara xidhiidha ee uu yara waxeeyo, odaygu waa isbedeli doonaa. Ha u malayn.
Taytaladu soo qabtay iyo taytalka hadda uu hayo midkee weyn? Hadda uu wardayo taytalada soo qabta ka waaweyn. Gudoomiyaha baarlamaanku laba jeer soo noqday.
Si ahaan waa uga wen yihiin, laakiin si ahaan kuwana uga ballaaran, uga miisaan culus.
Dhegeyso. Sheekh Aadan
Kan waddanka afkiibu xukumaaye.
Waxa waddanka Ma xukumin waddanka, awoodda labaad ee waddanka weeyaan.
Kaa Villa Hargeysa bes. War waxba waxaas ma gooye, feeri.
Way goysaa.
Wax marna Xasan jeebka ugu jira, marna Villa Hargeysa xildhibaan isku carsadaan buu ahaa.
Shalay ninaad waraysigiisa soo sii dayn doonto yaa erag cajiiba ka dhawaajiyey. Nin buu sheegay mas-uula, wuxuu yihi ninka haddii loo dhiibo buu yihi meel hebel haddii jika loo magacaabo buu yihi, ma diidaya buu yihi jikadaa, laakiin wuxuu ka dhigayaa buu yihi Ma wuxuu ka dhigayaa buu yihi meel rag baa usoo tartamaan oo nin walba dhiibi aniga hadda halay magacaabo jikadan, shalayna waa laga cararayay buu.
Kilin. Halaga qaado.
Ha layga qaado ninkaas ay dhahayaan buu yihi. Dadka qaar waxaa jira meesha loo magacaabo shita. Jawaari.
Waa ka keena.
Professor Jawaari.
Allah naxariisto.
Ma title kalu lahaa?
Maya, gudoomiye baarlamaanka.
Soo gudoomiye baarlamaan maahayn? Awood intee la-eg buu qaranka Soomaaliya ku dhex lahaa iyo ummadda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed? Awood aad u xoog badan buu ku lahaa, wuuna muujiyey tabarta iyo awood buu lahaa, haba laga awood bataa, laakiin Wuxuu ahaa Halyeey buu noqday oo intii labadii jeer uu joogay waa maaragta, maxaan ku radaayay, meel fiican buu gaadhsiiyey baarlamaanka oo han buu xataa u yeelay baarlamaanka.
Halyeey buu noqday.
Ninna baarlamaankii maanta waxaynu ognahay in qaar kuraas ku fadhiya kuraastoodii ninka lagu fadhiisanayo, iyagoo nool oon dhimanin oon ka tanaasulin oon dembi galin, laleeyahay kan ma rabna, kan keena.
Aad baad mahadsantahay, Cabdishakuuro. Waayahay, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan. Inta aynu qodobada xigaa dirbi qadar isugu iman doono, sidaas iyo nabadgelyo.